Daawadayaal, dhacdo argagax badan oo run ahaantii murugo badan ayaa ka dhacday deegaan ka tirsan magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Deegaanka ay wax ka dhaceen waxaa lagu magacaabaa Habaasley. Waa deegaan hoos imaada Burco, magaalada Burco hoos imaada weeye. Laba wiil oo walaalo ah ayaa hooyadood nafta dhaafiyey. Ha dileene, waxay ku dileen haddana toori say u gelgelinayeen bay nafta kaga qaadeen, iyadoo weliba naftu ay ka bixin oo qaadqaadaysa. Waxaa la sheegayaa god ay sii diyaarsadeen oo usii diyaarsanayd inay ku rideen. Odayaasha marxuumadda geeriyootay iyo wiilashaba qoyskooda ee lahaybta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen dhacdo argagax badan inay ka dhacday deegaanka Habaasley oo ka tirsan degmada Burco. Subxaan Allah, run ahaantii dilalka xataa dil oo dhan baan wax fiican ba ahayn, laakiin dilalku waa kala duwan yihiin. Waa hooyo, hooyo weeye. Labadii wiil ee dhalay ay dhashay, labadii wiil ee ay dhashay, laba wiil iyo gabadh bayba dhasho ifka kaga tagtayba. Labadii wiil iyo gabadha ay ifka ka haysatay, gabadha kuma jirin, labada wiil intay isla qabteen oo isla deen ku heshiiyeen hooyadan aan dilno, inay meel ku ridaan. Falkaa fal yar ma aha. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdadaasi argagaxa badan iyo sida ay u dhacday iyo odayaasha oo xukuumadda Somaliland ka dalbaday in nimankaasi cadaaladda loo marsiiyo oo loo qisaaso ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dhacdooyinkan argagaxale ee ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya kusoo badanaya. Waxaan arkayey shalayto nin xaaskiisa kala gooyey. Mar walbana way dhacdaa magaalada Muqdisho, mar walbay ka dhacdaa. Nin xaaskiisa dilay, naag ninkeeda dishay, waa dhacdooyin soo noqonaya. Nin aabihii dilay, nin wiilkiisii dilay, waa dhacdooyin argagax badan oo soo noqonaya. Dhacdooyinkaas iyo fitintaas sida looga badbaadi karo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababka u ah iyadana waa dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne sida hadda qoraalkaas aad ujeedaan, qoraalkaas aad ujeedaan, hooyo Aamino Yuusuf, hooyo Soomaaliyeed, saddex caruura adduunka u joogeen, hooye ah, hooyo weliba haddee hooya carruurteedii waa weyneedeen, waa garanaysaa oo carruurteedii waa weyn yihiin, ilaa nin wax dilaya waa nin weyn uun sooma. Hooyo carruurteedii kaakaceen, hooye ah, bedelkii ay wiilasha ilmaheeda arki lahaayeen, gabadheeda ilmaheeda arki lahayd, ku farxi lahayd, waxaa weeye iyada la kolkoolin lahaa, waktigii ay nasan lahayd joogta, bay labadii wiil ee ay dhashay baa waxay ku heshiiyeen inay dilaan hooyadood, inay kawba siiyaan, nafta dhaafiyaan. Intay isla qabteen bayna nafta dhaafiyeen. Toorey ama midi middaa u taqaanaba bay dhuunta iyo meel walba ka geliyeen baa layidhi. Kow markay ku hubsadeenna god ay sii diyaarsadeen bay ku dhex rideen. Musiibo yar maaha, musiibo yar maaha, waa musiibo run ahaantii aad iyo aad u argagax badan weeye. Waa wax aad iyo aad qalbiga bini aadamka uga fog weeye. Dilalkaaba kalaaba, nin laba nin oo isdagaalaysaa dishayo, tuug baa nin dilayo, tuug baa la dilayo, askari baa askari xabad ku dhuftayo, iyo hawsha Soomaaliya inta badan yay u badnayd. Laakiin waayaha dambe dhacdooyin kale oo ugub ah oo Soomaaliyana ugub ku ah run ahaantii ayaa aad usoo badanaya. Ugub haddaynahayna waa arrin waagii hore yarayd bay ahayd oo hadda aad iyo aad usoo badanaya. Waxaa weeye hooyadan hadda waaba la dilay. Horta Allah ha u naxariisto, horta hooyadan ka dhamaanay Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allaha geeyo. Kuwan daalibiinta ee gacan ku-dhiglayaashaana ummadda Ilaahay ha ka soo qabto. Kolley musiibo uma yara iyaga, musiibo uma yara. Haddaad maqli jirtay hebel musiiba ku dhacday, musiibadu waa tan oo kale, musiibadu waa tan oo kale. Musiibo uma yara iyagu, musiibo hadday tawayen ma jiro. Aakharana waa seegeen, adduunna waa seegeen, aakhariya adduunba labadaba waa seegeen. Hooyadii dhashay, hooyadoodii dhashay bay nafta dhaafiyeen oo ku heshiyeen. Xataa mid bay hooyadii isku dhaceen oo dileen. Hadday waxba ay ahaan lahayd oo qiil waxbaba loo raaraadin lahaa oo ninkan ama wuu daroogaysnaa ama sibuu habal dhina, laakiin laba nin oo walaala ah oo ku heshiisay hooye aan dilno oo nafta dhaafin oo godkii usii qoday haddana oo isla godkii intay usii qodeen ku aasay. Weliba odayaashu waxayba sheegayaanba inay iyadoo nool ay aaseen bay odayaashu sheegayaan. Intay dileen maamadii oo nafta ayn ka bixin yay god ku dhex rideen baa layidhi, oo intay god u qodeen bay ku rideen oy ku aaseen baa laleeyahay.
Marka waa dhacdo argagax badan weeye, dhacdo ciyaar ciyaara maaha. Xukuumadda Somalilandna war baa u yaalla. Odayaasha waxaa la yidhi nimankaa noo qisaasoo noo soo qabta, oo labada nin baa naloo soo qabto. Haddii waaya ma la israacin, hooyadii bay dileen, ayagana tiirka. Dee wax kaloo la samaynba maba lahaba. Adduun kuwa inay joogaan maba ficnaba, adduun inay sii joogaan kuwa oo bulshada ay sii dhex joogaan suurtagal maaha, wax fiican maaha. Si kastaba dhacdada waxay ka dhacday duleedka magaalada Burco ee Somaliland bay ka dhacday, waana dhacdo argagax badan run ahaantii, aad iyo aad u argagax badan weeye, oo wax aad looga xumaadaa, aad iyo aad looga xumaada weeye run ahaantii. Dhacdooyinkan waayahan way soo noqnoqonayaan, waa dhacdooyin waayahan soo noqnoqonaya weeye. Nin baa xaaskiisii dilay, nin baa xaaskiisii gubay, naag baa ninkeedii dishay, nin baa wiilkiisii dilay, nin baa aabihii dilay, nin baa hooyadii dilay, oo maanta baan ka hadlayno. Dhacdooyinka soo noqnoqonaya laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaade, ilmahan yareantiisii waxba diin lama barin, diin lama barin, oo ilmahan waxbaba lama barinba. Ilmo wuxuu ahaa iska seexdo, iska soo kaco, wuxuu rabo, dhac iyo balaayo unbuu weligii ku jiray, weligiiba dhac iyo balaayo unbuu ku jiray. Markuu soo korayna, markuu yaraana, qaala Allahu iyo qaala rasuul toona inaan loo dhihin baa cad. Sababtoo qof diinta bartay oo diinta garanaya oo micnaheeda garanaya ku dhiiran maayo inuu maskaxdaba ka waalan yahay mooyeene hooyadaa dil ama xaaskaada dil ama aabaha dil ama qof muslima dilba kuma dhiiranayo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee maandooriye, maandooriye oo ummaddeena Soomaaliyeed haaligay, baabi'iyey waayaha. Maandooriyaha dhibaato badanna ku ah bulshada Soomaaliyeed, isagana qayb buu ka qaadanaya. Qofkan diin walba uu yaqaano, haddii maandooriye uu barto ama eriyada laga isticmaali jiray ama aabihiiba uu isticmaali jiray oo uu ka dhaxlay, isagoo jaad cuno oo sigaar cabo uu ka dhaxlay, isagana halkii uu kasii bilowday, dee waa suurtagal qofkan maskaxdiisaba ma joogtay inuu wax dilo. Weliba waayahan waxaa soo batayba sharabooyinka ciyaalka iyo oo intii la cabo hal mar la siinayo, dhooskeedii laga badsanayo, xanuunbaabiyaal oo intii lagu dara iyagana halis badan oo waxa weeye inti sharoobada lagu qaso, iyadana qofka uu xoogaa waxa weeye uu maankiisu bedelmayo, iyo sidoo kaleeto blue bah la yidhaahda iyo xashiishta iyo maandooriye fara badan, kow kow lama dhigi karee, ayaa waayahan soo batay oo geyiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa dhibaato badan ku haya oo aada u badan. Balwaddaa marka waxaa la rabaa ilmaha markii lagu arko inaan lasii fiirsanin, dhaqan celinta la geeyo, rehaabyada lagu tuuro, meelaha waxa weeye environmentiga laga bedelo oo meel kale la geeyo, lala tacaalo, la dabagalo. Walow dee lagana yaabo ilmahaad inaad u bartay duruufna ay ku haysoodo dee xoogaa tabarba lahayn, iyadana dee dhibkeeday leedahay oo meel lama geyn kartid, duruufuhuna waa iska fara badan yihiin, iyadana waa jirtaa. Laakiin ciddii tabar u hayso oo ama xoolo u gadgadi karto ama dhul u gadi karto, ilmihii la tacaali karto, inay la tacaashana iyadana waan ku talin lahaa. Laakiin labadaasi arrimood baa sabab u ah ilmahana waxba la barin oon diinta garanaynin iyo maandooriye wax la yidhaahdo. Maandooriyahana u badi. Soomaalidu 95% diinta ilmaha way baraan, Qur-aanka weliba way baraan, laakiin maandooriye u badi. Marka maandooriye u badi, maandooriyahay ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa saddexda qof ee Soomaaliga isla socdo inay saddexdaba haddeen Qur-aanka ayn dhamaynin ama aysan waxa weeye micnihiisa dhan ba ayn xifdinin, inay laba ka mida ay yaqaanaan baa laga yaabaa Soomaalida dhexdeeda. Walow dhaqankee ku dhaqankiisu iska xoogaa waxa weye iska barakaysan yahay oo inaga barakaysan yahay, Ilaahay waddada toosan ay nagu sugee, haddanana Soomaalidu xaggaas wayba ku fiican tahay. Labadaasi arrimood laakiin u sababee un maandooriyahana u badiyo, maandooriyaha ka dhig. Maandooriyaha weeye waxa ugu daran ee saamaynta ku leh. Weli waxaad arkaysaa wiilal habeen barkii dhadhacayo intay saarteen carabka saale baad arkaysaa. Waa Soomaali. Maxay soo cuneen? Kaniinigii iyo sharoobadii bay cabbeen, intay isku qasteen bay cabbeen. Marka carabkii baa ka weynaanaya, wuxuu ku jiraa marka hawo aan aaggan ahayn ayuu saaran yahay, tareeno dheere ayuu saaran yahay. Marka adiga wuxuu arkaa inuu ku jeeri karo, wax walba inuu dili karo, wax walba inuu samayn karo, adduunkan inuu isagu leeyahay buu arkaa. Waxaasoo dhan marka tusinayo waa balwadan weeye, balwadan weeye. Awlaadda Allaha inoo xiftiyo, innagana Ilaahay waxa weeye waddada toosan Allah inagu hagaajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad. Ilaahayna musiibadan oo kaleeto dhammaan ummadda muslimiinta Ilaahay kuma keeno. Tani way dhacday, Ilaahay naguma soo celiyo, oo mid lamida iyo mid u eg iyo mid u dhow toona Ilaahay naguma keeno. Insha Allahu tacaala waynu eegi doonaa. Waa dhacdo argagax badan. Hooyadaana Janatulfardowso qabriga Allah waasiciyo, Ilaahay ha geeyo, eheladii ay ka tagtayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Daawadayaal, waynu eegi doonaa waxay kasoo kordho hadduu Allayno.